Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadajir, Mudane Barkhad Axmed Coofiye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu bogaadiyey qaabkii ay u qabsoontay doorashadii isku sidkaneyd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxa uu si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu bogaadiyey doorkii shariifka lahaa ee uu ka qaatay hirgelinta iyo taabagelinta doorashadaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sameeyey doorasho aada u qurux badan oo 15 sannadood cidi taaban weyday, isagu uu ku dhacay inuu ku guulaysto, hantidii qarankana uu ku bixiyey. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, qaranka Somaliland baa abaalkaa ku haya, ummadda Somaliland baa abaalkaa ku haysa, taariikhdana way kuu geli doontaa insha Allahu. Waxaan iyaguna hambalyeynayaa komishinka doorashooyinka Somaliland oo si qurux badan doorashadii noogu qabtay oo karaamo leh oo adduunka oo dhani maanta indho gaara inagu soo eegayo. Iyaguna waxaad ku mahadsantihiin doorashada sida quruxda badan leh eed noogu qabateen. Waxaan iyaguna si gaara aan doonayaa inaan u taabto ciidamada qaranka ee aynu ku faano, ee aynu ku seexano ee Somaliland, ee muddadii doorashadu socotay hadh iyo habeen aan u seexan ee u soo jeeday ee doonaya inay ka dhaliyaan iyo himiladooda inay xaqiijiyaan, inay amniga Somaliland ay ilaaliyaan, way ku guulaystay. Idinkuna waxaan leenahay idinkaan idinku seexanaa, idinkaan idinku soo toosnaa, abaalkiinana waa idii haynaa. Waxaan doonayaa inaan si gaara oo dul istaago golaha deegaanka ee loo doortay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marka hore waxaan hambalyeynayaa caasimadda oo aan leeyahay wixii aad doorateen, dadkii aad doorateen way idii soo baxeen. Si gaara waa 17-ka xubnood waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa la idiin doortay ha idinku asturo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaa la idiin doortayna insha Allah waxaan leeyahay hambaliyo, waan idin hambaliyayna anaguna. Runtii Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar, anigu Cabdikariin baanu muddo dheer saaxiib ahayn. Waxaan ku aqaanaa ninkaas yahay inuu yahay nin howlkara, inuu yahay nin ka soo bixi doona waxa uu shacabka ugu ballan qaaday. In insha Allah meesha maanta waxaa taala in loo duceeyo oo la garab istaago bulshada Somaliland ee maanta dhalinyarta garab istaagtay iyo waayeelka iyo dumarkaba. Waxaan leeyahay sidii aynu cadceedda ugu taagnayn maantana inaynu garab istaagno, in dhalinyarta Somaliland ay dib isu abaabusho, ay noqoto mid mutadawiciin ugu shaqaysa caasimadda, taasoo himiladii noqonaysaa mid ka dhabowda.
Geesta kale waxa uu si gaara hambalyo ugu diray guddoomiyaha ururka sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, saddex mudane.
Ururka sariflayaasha Somaliland waxa u soo baxay saddex xildhibaan oo golaha deegaanka oo uga soo kala baxay gobolka Maroodi Jeex oo egas Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, gobolka Saaxil waxaa uga soo baxay golaha deegaanka Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, gobolka Awdalla waxaa uga soo baxay Axmed Khayre Maxamed. Waxaanu leenahay insha Allahu sidaa la idiin doortay, ummaddiinuu dooratay, ummadda idin inay idinkuna u shaqaysaan si hagar la-aana oo cadaalad ayaanu ka filaynaa. Hambali anaguna wadi garab taagan urur ahaan. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo muddadii doorashada jirtay annaga urur ahaan waxaanu xaqiijinay inuu noqdo shilinka Somaliland mid tayaysan, mid aan dhaqdhaqaaqin, mid aan isbedelin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar labaad waxaanu iska kaashanaynay shirkadaha baanka dhexe, runtii guddoomiyaha baanka dhexe oo ah runtii nin u soo jeeda waddanka, doonaya inuu mar walba xaqiijiyo inaan shilinka Somaliland uu noqdo, aanu noqon sida dalalka jaarka aynu nahay Etoobiya iyo Soomaaliya, laakiinse uu noqdo midka sida Jabuuti oo kale taagan. Guddoomiyaha mar walba saacad walba waxaanu ku wada tashanaynay sidii aanu shilinka Somaliland hadday dhiba timaado sidaanu halkii uu dhib inagaga iman lahaa aanu u hagaajin lahayn. Saacad walba iyo mar walba kamaanu fadhiisan, kamanaananu seexan. Guddoomiyahana waxaan leenahay insha Allahu guddoomiye, sidii aada noola shaqaysay qaranka abaalkaaga guddoona insha Allahu haddii laha yidhahdo. Koley saxaafadda qarankana waxaan leenahay qayb baad ka tihiin Somaliland, wanaagga aad sheegtaana wuu gaadhayaa. Wanaagga aynu ka wada shaqayno, aynu maanta u tafaxaydano siduu inoo noqday Somaliland qurux badan ay noogu soo bixi lahayd.
Annaguna hareerihiin aanu taaganay, insha Allahu. Dhammaantiin inagoo mid ah aynu hareeraha isqabsano, hadday noqoto saxaafad, hadday noqoto mijo ilaa madax. Waxaan leenahay dhammaan Somaliland baa guulaysatay. Hambaliyo, hambaliyo.